Madaxa saxaafadda ee xisbiga Wadani, Muniir Axmed Cigaal, oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel City Palace ee magaalada Burco, ayaa beeniyey eeda uu xisbiga Wadani u jeediyey guddoomiyaha gobolka Togdheer. Eedahaasi oo uu guddoomiyuhu ka sheegay munaasabadda daahfurka qaadashada kaadhka codbixiyaasha xisbiga Wadani, oo uu barasaabku ku eedeeyey shiqaaqo uu sheegay inay ka dhacday deegaano ka mid a koonfurta gobolka Saaxil. Muniir Axmed Cigaal ayaa eedahaasi ku tilmaamay waxba kama jiraan, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxaan halkan kelmadii laba ka odhan doonaa hadal runtii aan u malaynayo inaanu sidii saxda ahaa u bixin oo aniga igu wajahnaa jeediyey guddoomiyaha ama barasaabka, sida qofba u yaqaano, gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Saleebaan oo Ramaax ku magac dheer. Hadalkaas oo ku aroorayey eedayn fara badan runtii oo aniga ii soo jeediyey Muniir ahaan, oo ku saabsanayd inuu barasaabku igu eedeeyey in waxyaabo ka dhacay Galooley uu siduu sheegayey iyo Shiikh oo anigu aanan ogeyn iyo Burco oo ahaa soo dhoweyntii xisbiga Waddani aan mas-uul ka ahaa, qalalaasana iyo ay abuurtay iyo fowdo. Ninka waxaa hagayeyna uu ahaa, sida uu barasaabku u dhigay, anigoo ah Muniir. Runtii maanaan ogeyn meel buu ka dhacay, manaanaan arkin meel runtii ay qalalaase ka muuqday oo jidkaanu soo muraynay ahaa. Waxa aan laga soo bilaabo deegaanada gobolka Saaxil ilaa aan Togdheer soo gelaynay, wafdiga murashaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo aan ka mid ahaa nalaku soo gelbinayay runtii soo dhoweyn aad u ballaadhan oo dad jamaahiiri runtii ay deegaanadaanu soo maraynay xoog u tubnaayeen oo ay ka muuqatay qiiro fara badan. Dadkaas cidimay abaabulin. Waxaan arkayay dadkii hudisa. Waxaa la yaab lahayd dadka deegaanka degmada Sheekh oo si cajiiba oo lama ilaawaana xisbiga Waddani iyo madaxdiisa u qaabilay. Waxaana runtii la wada arkayey, si aad warbaahintaba ka daawanayseen, jamaahiirtii tirada badnayd ee sida midnimada leh, ee qiirada leh, ee runtii caadifadda leh, ee xiisaha leh ay u soo dhoweynayeen dadweynaha reer Burco murashaxa xisbiga Waddani. Dad cidi soo kaxaysay ma ahayn, waxay ahayd dad dareen iyo doonis si midnimo ah xisbiga iyo madaxdiisa ugu qaabilay, ugu hor yimi. Arrintaasi runtii waxaad moodaysa niyadjab xoogaaya ay ku keentay madaxda xisbiga Kulmiye oo guddoomiyaha xisbigaas, murashax xisbigana ah, iyo madax uu hogaaminayey oo wasiire ka mid ahaayeen, oo iyaguna aan runtii isku lug ahayn, laakiin aan wax soo dhoweyn ah iyo qaabilaad iyo weji furnaan midnaba kala kulmin gobolka Togdheer iyo magaalada Burcoba, inay xoogaa cadhaa ku keentay. Cadhadii dabeetna ay malaha mas-uuliyiinta gobolka ay gaadhay, sidaasna uu barasaabku eedayntii ugu soo jeediyey.
Calidaar Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.